أيها الآباء الأجلاء وأمهات الكريمات وضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، ونشكركم على إتيانكم بهذا الحفل الذي يقيم بإغلاق مدرسة المصابيح. وأرحبكم مرة ثانية، ولولاكم ما وصلنا إلى ما نحن فيه من التقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maadada xadiidka, bal ila dhegaysta. Fadlu tawxiidi, tawxiidka fadligiisa. Can Cubaadat binu Saamit ayaa soo wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele: man ruuxii shahida qira an laa ilaaha, Allah lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, alle mooyaane, waxdahu xaal uu yahay keligiis, laa shariika wax u shurig yeele uusan jirin, lahu alle, wa anna Muxamadan, nabi Maxamedna, cabduhu addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa, wa anna Ciisa, nabi Ciisena, Cabdullaahi addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa, wa kelimatahu kelimadiisa, alqaaha uu ku tuuray, ilaa Maryama Maryama, waruuxu ruux, minhu asaga, wa anna aljannata jannadana xaqun xaq inay tahay, wannaaru naartana xaqun xaq inay tahay. Adkhalahu Allaahu, alla wuu gelinayaa, aljannata jannada, calaa maa kaana wax walboo dushiisa ahaaday, min alcamali shaqada. Almu'minu mu'minka bayna alkhawfi cabsi ayuu u rexeeyaa, waalrajaa iyo raja. Can Ibnu Mascuud ayaa soo wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee: aljannata jannada aqrabu waxay ugu dhowdahay ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi kabtiisa indhasheeda, wannaaru naartana mithla daalika sidaasoo kale weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan rabaa inaan tafsiiro maadada siirada, bal ila dhegeysta. Taxawul fi sanati thalith, sanada saddexaad, min alhijrati hijrada ka mid ah, taxawalad way wareegtay alqiblata qiblada min Beytulmaqdis, Beytulmaqdis ayay u wareegtay, ila alkacbati kacbada xaggeeda, bacda an dalla markay ahaadeen almuslimuuna muslimiinta yastaqbiluuna kuwa soo qaabilo Beytulmaqdis 16 shahran 16 bil. Wa fii shahri Shacbaan, Shacbaan dhexbartankiisa, awjaba Allahu ilaahay wuxuu waajibiyey soomu Ramadaan, Ramadaan in la soomo, cala almuslimiina muslimiinta, liyaduuqu saa'imu si u dhadhamiyaan kan sooman shiddata juucin gaajada darnaashadeeda, walcadashi iyo oon, fatalina si u jeclaado nafsuhu nafsadiisa, wayatahadafa uu hufnaado khuluquhu dabeecadiisa, fayasalu uu fududaado calayhi dushiisa badu sadaqaat sadaqooyinka bixidooda. Wa fiiha sanadkaas dhexdiisana awjaba Allahu ilaahay wuxuu waajibiyey zakaatulfidri raxmatan naxariis darteeda bilfuqaraa'i fuqaraada loo naxariisto, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo waducafaa iyo kuwa taagta daran.
Waducafaa'i iyo kuwa taagta daran. Wasadan oolid lixaajatihim xaajadooda la oodo. Walidqaali suruuri farxad gelinteeda calayhim dushooda. Wa fiiha sanadkaas dhexdiisana awjaba Allaahu Ilaahay wuxuu waajibiyey sakaatul amwaali xoolaha sakadooda. Wa icdaa'ihaa siinteedana lil asnaafi qaybihii la siiyo athamaaniyati sideedaheed liyataduuma si u daa'imto almaxabatu jaceylka bayna alaqniyaa'i kuwa taajiriinta iyo walfuqaraa'i fuqaraada jaceylkooda. Fayatacaawanuu si isku kaalmeeyaan, wayatanaasaruu si isku gargaaraan, wayatadamu lamnu amni si u wanaagsanaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maadada tafsiirka, bal ila dhegaysta. Abda' waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed muuminiintiisa u naxariisanayay. Hal ataaka Nabi Maxamedow waxaa kuu yimid xadiidul qaashiyati tii daboolaysa warkeeda. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas qaashicatan kuu murugaysan, caamilatun shaqaynayso, naasibatan ee daalan, taslaa waxay galaysaa naaran naar xaamiyatan ee kulul, tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il aaniyatan ee sii kulul. Laysa lahum ma ahaanin dacaamun cunto ilaa min dariicin geedka dariic laga helo mooyaane. Laa yusmin ma cayilinayo, walaa yuqni mana deeqaayo, kamana deeqaayo min juucin gaajo xaggeeda. Wujuuhun wajiyaan yowmaidin maalintaas naacimatan kuu nicmaysanayo, lisacyaa camalkeeda raadiyatan waa mid raalli ku ah. Fii jannatin janno dhexdeed bay ahaatay caaliyatan ay sarayso, laa tasmacu ma maqlayso naftaasi fiiha jannada dhexdeeda laaqiyatan wax laqwi ah. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il jaariyatan ee dureereyso. Fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sirrun sirrooyin marfuucatan ee la koryeelay, wa akwaabun koobab mawduucatan ee la dejiyey, wa namaariqu barkimo masfuufatan ee la safay, wa zaraabiyu bustooyin mabthuuthatan ee la fidiyey. Afalaa yanduru miyayna fiirinaynin ila ilbi geela kayfa sidii khuliqad loo abuuray, wa ila samaa'i samada kayfa sidii ruficad loo koryeelay, wa ila aljibaali buuraha kayfa sidii sudaxad loo wa ila aljibaali buuraha kayfa sidii nusibad loo taagay, wa ila ardi dhulka kayfa sidii sudaxad loo fidiyey. Fadakir waani Nabi Maxamedow, inamaa anta adigu waxaa tahay mudakiru mid waaniyo, lasta ma ahaanin ma tihid calayhim dushooda musaydirin mid qasba. Fayucadibuhu Allahu aligu ilaa man qofkii tawallaa jeesto wa kafara gaaloobo, fayucadibuhu wuu cadaabayaa Allaahu Alle alcadaaba cadaabka al akbar ee weyn. Ina ilaynaa xagga naga buu ahaaday iyaabahum noqodkooda, uma intaas kadib ina calaynaa korka naga buu ahaaday xisaabahum xisaabtooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan tafsiiro maadada fiqhi, bal dhegeysta. Faslun haadaa kan faasilun mid wax kala bixiye fii shuruudi sixati soomi, soomka ansaxidiisa shuruudiisa mid ku saabsan weye. Shuruudu sixati ansaxidiisa shuruudiisa waxaa weeye arbacatu ashyaain, waa afar shay. Islaamun waa islaam weye, caqlun caqli weye, wanaqaa'u ka daahirnaan weye can naxwi lxaydi xayd wax la mid ah, wa cilmu ogaasho weye bikowni lwaqti waqtigu ogaashaa uu yahay qaabila mid aqbalo lisoomi soomka. Faslun haadaa kan faasilun mid wax kala bixi weye fii shuruudi wujuubi soomi, soomka waajibnimadiis shuruudiis mid ku saabsan weye. Shuruudu wujuubi waajibnimadiis shuruudiis waxaa weeye khamsatu ashyaain, waa shan shay. Islaamun waa islaam, islaamun waa islaam, wa takliifun waa qaangaar, wa idaaqatun waa awood, wa iqaamatun waa nagaasho, wa sixatun waa caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa rabaa inaan soo jeediyo maadada xadiidkeena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, bal ila dhegeysta. Haadaa kan huwa asaga Muslim muslim ba. Can Cabdullaahi ibni Cumar ibni Caasim ayaa soo wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde, can inabiyi nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele, qaala wuxuu yidhi: almuslimu muslimka man ruuxii wasalama ka mangalo almuslimuuna muslimiinta min lisaanihi carabkiisa wayadihi gacantiisa. Walmuhaajiru muhaajirka man ruuxi wey haajara ka hijroodo maana Allahu Alla wuxuu ka reebay canhu xaggiisa.
Man xaquuqu lmuslim, muslimka xaqiisa, calaa akhiihi, walaalkiisuu ku leeyahay? Can Abi Hureyra ayaa soo wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde, ana rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa. Xaqu lmuslim, muslimka xaqiisa, calaa muslim, muslim kale ku leeyahay, khamsun, waa shan: raddu salaam, salaamta celintiisa, wacibaadatu lmariidi, qofka xanuunsan in lasoo boqdo, watibaacu janaaza, janaasa waa in la raaco, waijaabu dacwad, dacwada waa in la ajiiba, watashmiidu lcadq, qofka indhishaa waa in loo duceeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inaan soo jeedino maadada tawxiidka, balna dhegeysta su'aalo ku saabsan. Maa xukmu sixru?
العمل بالسحر والكفر. قال الله تعالى: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات، الشرك بالله والسحر. سؤال: هل نصدق العراف والكاهن في علم الغيب؟
جواب: لا نصدقهما لقوله تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى عرافا أو كاهنا فصدق بما يقول وقد كفر بما أنزل على محمد. سؤال: هل يعلم غيب أحدا؟
لا يعلم الغيب أحد إلا من أطلعه الله من الرسل. وقال الله تعالى: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يعلم الغيب إلا الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabnaa inaan soo jeedino naxwo su'aalo iyo jawaab. كم أقسام الإعراب؟
أربعة.
حدد علامات الرفع.
الضمة والواو والألف والنون.
أعرب قال الرجال.
قال الرجال، قال فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. رجلان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف ينابه عن الضمة لأنه مثنى. كم علامات الرفع؟
أربعة.
اذكر sheeg علامات النصب، nasba calaamooyinkeeda.
خمسة، shan: فتحة، ألف، كسرة، ياء، حذف النون.
أعربي قال، أعربي ذهب موسى.
ذهب فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. موسى فاعل مرفوع وعلامة الرفع ضمة مقدرة على آخره، منعا من ظهورها التعذر لأنه الألف المنسى لا تقبل الحركة.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabnaa inaan soo jeedino maadada naxwada qayb ka mid ah, bal dhegeysta. ما هو الإعراب؟
الإعراب هو تغيير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظ أو تقدير.
اذكر أقسام الإعراب.
رفع ونصب وخفض وجزم.
اعرب رأيت محمد.
رأيت فعل وفاعل. حد الفعل رأى فعل ماضي مبني على السكون لاتصال العوامل الداخلة عليها لفظ أو تقدير. لاتصاله بضمير رفع. والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. محمد مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. اذكر أقسام الكلام.
اسم، فعل، حرف جاء لمعنى.
أعربي جاء زيد.
جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. زيد فعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
أعربي.
زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
أعربي جاء الرجلان. أعربي قال الطلاب.
قال فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الطالبون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنها جمع المذكر السالم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.